Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiray muddo dheer burbur maskaxeed iyo mid maaliyadeed iyo dhinac walba ah. Soo kabashaad socotay. Puntland qaybta ay ku leedahay sidii dib dalka ugu kaban lahaa dhinac walba marka loo fiiriyo, waxaa ka socday dadaal isugu jira mid dowladeed iyo mid ganacsataba. Haddaan dadaalku wada socon, dadaalku uusan dhinac qolo walba qaybteeda ka qaadan, horumarka la rabo lama gaarayo. Dabcan waajibaad baa dowladda saaran, waajibaadna wuxuu saaran yahay dadka ganacsatada ah oo maalgelinta ku sameynaya mashaariicaha waaweyn ee sababaya dadku inay deganaansho iyo xasilooni ay dareemaan. Si aad ogtihiin, waxaan u baahannahay dad fara badan oo aqoon-yahan ah oo aan rabno inay yihiin khubaro inay dalka dib ugu soo noqdaan si howlaha faraha badan ee socda ay qayb uga noqdaan. Dadkaas waxay ku noolaadeen nolol iyo habnololeed ay la qabsadeen. Waxaa ku adkaanaysa habnololeedkaas ay la qabsadeen iyaga ciyaalkooda inaan meelaan laga heli karin intay keenaan iyaguna ka shaqeeyaan. Waxyaabaha u badan oo dad badan dib u celiya halkay shaqooyinka halka u yimaadaan waxaa ka mid ah habnololeedkii. Marka waayadan dambe mashaariicda ka socota Puntland waxay sahlaysaa in dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajnabi ah inay halka shaqo u joogi karaan, degi karaan iyaga iyo carruurtooda, iyagoo ka heli kara waxyaabihii ay u baahnaayeen oo ay halkaa ku joogi lahaayeen. Marka runtii fursaddaas laysla eegtay oo dhinacyada badan ah waxay markhaanti ka kacaysaa inuu dadku si xasilooniya ugu noolaan karo magaalooyinka noocana ee runtii degaanadeenna. Dal walba oo hadda dunida ka mida marka uu rabo inuu dhismo, isagu isma dhisi karo, wuxuu u baahan yahay khubaro dibadeed oo u timaada. Inta uusan marka dhismaha bilaabin mashaariicda waaweyn, wuxuu u baahan yahay meeshuu dejin lahaa. Markaad fiirisaan magaalooyinka nagu xeeran markay horumarayeen, meelaha ay ka horumareen waxaa ka mid ah degsiimooyinka ku habboon in si caalamiya dadka ugu nool dibadaha ay ugu noolaan karaan. Marka mashruucan sida loo soo bandhigay, anigu waxaan aada uga dardaarmayaa keliya marka muuqaalka la daawanaya ama lasoo bandhigaya waxaa ku taala dhir aada u fara badan, meeshoo dhan waa wada dhir, dhirtaa ha laga dhabeeyo. Muuqaalka magaalada waxaa bedeli kara waa environmentiga. Hadda waa muuqataayoo dee geedadkii timirka iyo hareeraha laamiga waan arkayaa, laakiin waxaan rajaynayaa in dhirta aada loo xoojiyo. Magaalooyinkeenna waad ogtihiin waa semi desert ama waa lama degaan xigeen, laakiin dalal lama degaan ahaabaa hadda maanta dhir miiran ah. Marka keennu wax weyn uma baahna, wuxuu u baahan yahay keliya isxilqaan yar. Marka arrintaa dhiraynta runtii waxay iga tahay dardaaran. Waxa kaleeto wax laga sheega male oo hadda ma dhahayno waxa aad soo bandhigteen ka run sheega, maxaa yeele anu waaba soo arko guriga saas sida halkaa lagu sheegay buu u ekaa horta, oo hadda ka run sheega odhan maayo, waaba muuqdaa. Waxaan u baahannahay keliya in dowlad ahaan waxaan ballan qaadayna, horena ugu sheegnay, haddana u gabar taaganahay, wax kasta oo dowladda uga baahan tahay inaan la garab taaganahay. Kaalinta dowladda insha Allah cid kasta oo dalkan maalgelinaysa kaalinta dowladdu ay leedahay way qaadan doontaa haddii Ilaahay idmo, oo ugu muhiimsan tahay amniga, ay ugu muhiimsan tahay in loo tashiilaadka ay uga baahan yihiin arrimaha dowliga ah in loo sameeyo iyaga iyo dadka raba inay maal gashtaanba ruuxadooda. Runtii fikraddaas ah ee qofka guriga u maal gashanaya ayaa damiinka noqonaya waa arrin iyada naftirkeeda dhiirigelin leh, oo maxaa yeelay mashruuc kale markuu sameynayo wuxuu u baahan yahay mashruuca lacagta uu qaadanayo buu damaanad uga baahnaa, laakiin kan waxa weeye damaanadiisa wuu haystaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dad badan oo muslimiina oo dhulalka qarbiga tegay oo noloshoodu ay weli ku xiran tahay waxay marmar u baahdaan muddooyinka ay korayaan inay magaalooyin siday hadda ay Soomaalidu inta badan u badan tahay dhulalka Islaamka aadi jireen si ay uga helaan waxyaabaha dhaqankooda iyo caadaadkooda islaamiga ah. Haddii guryahan oo kala dhismaan, waxaa u wehelinaya dhaqankooda Soomaalida, ehelkoodana inay arkayaan. Marka fursad fiican oo runtii soo jiidasho ala weeye. Dalka horumarkiisuna Waxay noqonaysaa mid wada socda inuu noqdo. Markii dadku yimaadaan, dadkuna waxay la imaan doonaan aqoon, waxay la imaan doonaan fikrado, waxay la imaan doonaan dhaqaale, waxaa abuurmi doona mashaariic hor leh. Taas ayaa waxay keenaysaa deganaanshaha aan baadi goobayno. Dadka runtii qaxaya ama dibadaha u socda, dabcan way israacayaan, way ishiyi raacayaan, laakiin waxaan rajaynayaa inay mar labaad geyga Soomaaliyeed ay noqdaan meelay usoo noqdaan. Dadka Soomaaliyeed dhulkooda way jecel yihiin. Duruufaha ka kaxeeyey sida la sheegay haddii aan daboolno, isbeddelkaas wuu muuqanaya. Waxaan aada ugu rajo weynahay Ilaahay idankiisa inuu mashruuca noqdo mid taabagala oo barakooba oo dadkeennii iyo quruxdiisii oo isku qoofulan inuu ka mid noqdo, iyaga iyo kuwa kale oo magaalooyinka kale ka socda intaba. Dabcan dal dadkiisaa dhisa. Inaynu isku tashanno maaha waxaynu isku ammaanayna, waxa weeye waa wax na faran. Ilaahay ummad buu naga dhigay, meel buu nagu abuuray. Waxaan u baahannahay inaan wax qabsanno. Soomaalidu way ku filan tahay inay u muuqato dad in wax la tara keliya ee u muuqda. Ummad kastana way soo martay marxalada ad adag, laakiin waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed markan inay ku baraarugsan tahay inay danaheeda ay u soo jeensato, cidna aysan ku hadlayn waxa iyadu ay rabtay inay qabsato, hadday tahay dadkooda ganacsiga iyo hadday tahay dadkooda kaleeto oo aqoonta leh, ama dhakhaatiirta ama injineerada ama dadka la rabo inay dalka dhismihiisa qeyb ka ahaadaan. Runtii waxaan isleeyahay cajaladda ama wareegga horumarku waa uu socdaa. Waa dhici kartaa inaan aada loo arag oo dadka qeybtiisa inaan u muuqan, laakiin waxaan runtii inii sheegayaa Puntland horumar aada u ballaaran baa ka socda oo isku dheeli tiran. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan sii ballaarin doonno. Waxaan samayn doonaa shirar ku saabsan maalgashiga, fursadaha dalka ka jira, khaasatan dhinaca wax soo saarka, hadday ahaan lahayd beeraha, hadday ahaan lahayd xoolaha, hadday ahaan lahayd badda iyo kalluumaysiga, hadday ahaan lahayd macdanaha, iyo hadday ahaan lahayd waxyaabaha serviceka ah oo ay dadku u baahan yihiin oo hadda qaybtood ay socoto. Haddaan dadka dad jirin, dee waxa maalgelin loo sameynayo way adkaan doontaa. Maxaa yeelay maalgelinta ama guryaha ha noqoto ama bangiya ha noqoto ama telecommunication ha noqote, wixii isticmaali lahaa baa la rabaa. Marka shirkadaha ganacsiga iyagaa laga rabaa dadka say dhulka ugu celin lahaayeen, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Haddaa inta maraan la kaftamaya waxaan idhi bangiga iyo teleefonka yaa inaga isticmaalaya haddii dadku hijroodaan? Waa khatar. Marka arrintaas waxaan rabnaa in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dhallinyaradeenna runtii haddii runta loo la sheegana, meelahay aadayaan shaqooyinka ay halka kaga xishoonayaan bay xagga ka qabanayaan, waa edab darro kaleeto. Yaa arrintaas waxay u baahan tahay dadka barbaarinta haya ama culummada iyo macallimiinta bal inay wax ka beddelaan iyo waalidka sida carruurta loo barbaarinayo. Oo haddii dadku markuu halka shaqada qaybtiisa ka shaqeeyo lagu caynayo, in cayda laga daayo dadka oo halka shaqooyinka ay ka qabtaan, sababta intuu dadkiisa ka dhuunto inuu meel kale ka qabto isna uma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana. Waxaad ogtihiin dalkan waxaa la leeyahay shaqa la'aan baa looga tagaa, waana loo shaqa soo shaqo doontaa. Waa laba arrimo oo isqaban karin. Dad fara badan ayaa sektarro muhiim u ah dalkeenna dibaddaa shaqada looga yimaadaa. Waad ogaan doontaan dhowrka kunoo halka sheegay oo yidhi halkaa fursado shaqaa laga abuuraya, Soomaalida ka faa'iidaysan doonta ama reer Puntland ka faa'iidaysan doona number yar buu noqonaya, ajnabi baa qaadanaya. Waa dhibaato kaleeto iyada ruuxaddeeda. Haddii la dhaho dadka dibadda yaan la siinina, haddii wax noo qabanaya ku xigta iyadana. Marka waan qabaa in dhallinyaradeenna shaqaa sharaf leh shaqada aan ku boorino. Dadka Soomaaliyeed waxay shaqo ka dhigteen hadalka, hadalka tirada badan oo runtii na wareeriyey. Aan xal u raadino. Xalkaas waa inuu noqdaa xal shaqo oo wax soo saar. Arrintaas waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay ka fekeraan Siday dalkooda u dhisin lahayn. Dabcan mujtamaca Soomaaliyeed waa mujtamac runtii marka mujtamacaadka adduunka la fiiriyo waa mujtamac firfircoon, hogaamin iyo isku dubridid buu u baahan yahay. Intaas meelihii ay tageen aad bay uga muuqdeen, dhaliilahoodana waa leeyihiin, laakiin in lagu sheeg sheegay naftirkeeda aaba wanaaga soo maha, haddaaban lagu ogeynba inaad jirtid bay ka sii liidataa. Marka waa isleeyahay dadka Soomaaliyeed firfircoonidooda waxa keliyoo ka dhiman fariimaha la odhanayo: "Hor haddaa fiican tahay, dhulkaagii aawo, dhulkaagi?" Ilaan qofka muraayadda laga arkaayo waa degaankiisa iyo dhulkiisa. Haddaad tirahda "Dhulkayga ma fiicna, laakiin anaa fiican," dee cidi kaa aqbali mayso. Soomaalida waxay tirahdaa ninka kaba u dhiibanaysa kabihiisaa la ega. Marka haddaan dad fiican nahay, haddaan dad wanaagsan nahay, haddaan dad fikrad badan nahay, waa inay dhulkeenna ka muuqataa. Fariintayda muhiimka waa inay dhulkeenna ka muuqataa. Ganacsatada ay ka mid ah dadka hadda halka jooga, khaasatan maanta Golis baan la joognaayo, mashaariicda tan ku dhiiratay iyo kuwa kaloo socdana, runtii waxaan u baahannahay inaan dhiiri gelinno oon garab istaagno. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay iyagana kolley waxaan halka soo bandhigeen waa inay tiimam u diraan dibadaha, oo jaaliyadihii dibadda jirana waa inay usoo bandhigaan, oo haddaa halka keliya ka dhigtaan meesha laga iibsanayo inta arki karta way kooban tahay. 3000 oo guri oo casri ah runtii ma sahlana. Waxaan kaloo rabaa qof gurig inuu ka gato keliya lama raba, inay ganacsato kaleeto maalgeliso, guryo badan intay ka qaadato kiraysato. Iyada naftirkeeda waa investmentiga nooc ka mid ah. Inaa saas iyada naftirkeeda u sharaxdaan, iyada naftirkeeda kama marna. Dabcan magaaladan waa magaalada halbowlaha u ah Puntland, waa caasimadii, waa meeshii dadka kulminaysay, waa xaruntii dowladda. Dowladdu waxay wadaa si ay u noqoto meel muggaas qaadi karta in wax badan oo dhinaca infrastructurekeeda la horumariyo, kaabayaasheeda, oo ugu horeysa kaabayaasha amniga. Sida hadda laga xusay, waad ogtihiin oo dhinaca booliiska isbedelaa ka socda, dhinaca horumarinta iyo bilicda magaalada waxbaa ka socda, mashaariic kale oo arrimahaas runtii hore u marinaysana qorshayaasha dowladday ka mid yihiin. Haddii Ilaahay idmo, waxa loo samaynayana waa dadka reer Puntland iyo degaanka dadka degan. Waxaan rajaynayaa inay dadka reer Puntland qeyb ka noqdaan horumarka ay dowladdu waddo oo gacan la siiyo. Maxaa yeelay haddaynan isku wada tashan oo wada shaqayn, nolosha degan oo aan rabno oo hadda intaa tusaale u tahay, dhowr saacadood baa halkaa fadhinay, waxna sideeye mayna arag, si degan baa mashruuca hawshaa u socotay. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa amniga, laakiin ogaada fadhiga halka aad fadhidaan dad baa dhaxanta iyo buuraha u saaran, dad baa u dhiig baxaya, dad baa maaragtay u geeriyoonaya. Marka haddii wanaaggii xaggaa laga sameeyey la yidhahdo magaalooyinkiina fawdaa ka socotay, ama maaragtay wiil yar baa siduu raba ka yeelay dalkii, ama nin baa maaragtay jidgooyo sameeyey, dee isagiina waxay ku tahay qofkii hawshaas ku jiray waxay ku tahay uurku taallo, dadkii hawshaas loo qabanayana waxay ku tahay caqabad. Marka waxaan rabnaa mashruuc kasta oo socdo, hadduu yahay mid amni, hadduu yahay mid dhisme, hadduu yahay mid kaleeto nadaafadeed, si wada jira inaan uga wada qayb qaadano oo bulshadeennu ay noqoto bulsho isku tolan oo danaheeda ilaashanaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa maanta munaasabaddan waa munaasabad ku saabsan sidii loogu barakayn lahaa oo loogu baariki lahaa mashruucaas. Dowlad ahaan waan garab taagannahay, waan u duceynaynaa inuu Ilaahay hirgeliyo, dadkeennana inay noo soo noqdaan. Oo macnaheedu maaha soo guura, oo dadku degaanadii ay degeenna waa u baahan yihiin, laakiin halkanna guryo ku yeesha. Dadka waad ogtihiin iyagoo dibadihii degan bay meelo kale guryo ku yeesheen. Bal ugu yaraan meesha asalka aa u degteen oo degaankiina aad joogaya, meelaha kale oo aad aadaysaan halka u bedela. Waad ogtihiin magaalooyin badan baa la sheegay oo Masar iyo ka mid tahay iyo meelahan baa hadda dadkii aada ugu imaanaya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa iskuulaadka si hadhow jaamacadaha xagga u aadi karaan standard la mid ah midka halka ay ku heli jireen inay helaan. Kuwa dibadda jooga keliya uma jeednee, kuwa magaalooyinka joogana inay fursaddaa helaan. Oo dalku dabcan iskuulla waa jiraan, waxbarashadii waa socotaa.
Waxaan filayaa dhallinyarada waxa kan kala wado waa dhallinyarada iskuulaadka dalka ka soo baxday. Dalka waxa wada injineeriska hadda jooga xooggooda iyo dhakhaatiirta dalka joogta waa dadkii dalka wax ku bartay. Oo dalku waxbarasho ma taal la odhan maayo, laakiin waxaan u baahannahay in wax lasii casriyeeyo, meeshii la joogo meel kasi fiican la gaaro. Fursaddaas idinkaa abuuri kara, annaguna gacan baan inagu siinaynaa haddii Ilaahay idmo, kaalinteennana waa qaadanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddee guryaha Jaamac Dhagadheere adi iga hormaro horta, bal adu qaado, adaa ganacsadaa. Waana isku wada jibjirnaayo dee in la dhiirigeliyaa la rabaa ganacsiga. Marka dadka dhulka jooga guryaha ha la iibsado. Haddaa maanta la iibsan karin, beriha lagu soo noqdo. Maanta haddii la bartay, waxay la tahay fursad fiican wey meeshan. Magac fiicanna waa lala helo. Nugaal Hills waa tahay, inkastoo haddaan wax yar kaftamo, xooggooda qorshaha waxay ugu talagaleen mashaariic presentationka ay dibadda u geyn lahayeen ajnabiga iyo dhallinyarada jirtay. Halka annaga nooga af Soomaali badan ma arag wixii halka lagu sheegayay. Marka iyada naftirkeeda in la af Soomaaliyeeyo oo dadka loo sharaxo meesha kama marnayn. Marka taasna waan bogaadinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.